Aawka iyonay ha artigoo aadaygaba.
Laba nimoo dhalinyaro hal gabar isla shukaansada ama isla soo maray xiriir isla soo maray, maxay isku yihiin? Saaxiibo miya mise way isdagaalsan yihiin?
Kolley aabana uu soo hayay, adeer ugu dambeeye waaye. Waa kala
Dad oo yacni hal garoon ku xifaaltama oo kale waa aabbahay adeerkay, sax.
Ninka hooyadaa qabo waa adeerka, laakiin ninkaasi aabbaha maxay isu yihiin? Waa su'aasha isbuuca iyo aragtida dadweynaha. Walaal, ku soo dhawow Kobac TV. Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabay, su'aasha ayaa waxay noqonaysaa: adi hooyadaa ninka qabo waa adeerka, laakiin ninkaasi aabbaha waxay isu yihiin ama xiriir ka dhexeeyo?
Xiriir maba ka dhexey karabe.
Magacaaga ku bilaabo. Magacaaga ku bilaabo.
Magacii Nasir Calas Maxamed.
Haye, hooyad
Hooyaday aabbahay ninka qabo iyo aabbahay maxay isku yihiin? Waxba isku maaha.
Waa hubtaa?
Wax isku maaha.
Waxba isumaha. Kusoo dhawow Kobac TV. Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabay, su'aasha ayaa waxay noqonaysaa: hooyadaa ninka qabo waa adeerka, laakiin ninkaasi aabbaha maxay isu yihiin?
Way dagaalsan yihiin.
Magacaaga ku bilaabo.
Maxamed Cabdiqaadir Daar magacii, labadooda dagaalaa ka dhexeeya.
Dagaal ka dhexeeyo oo waxba isumaha?
Waxba ma isku ah, dagaalaaba ka dhexeeya, say wax iskugu noqonayaan?
Oo dagaalka maxaa keenay?
Laba nimoo dhalinyaro hal gabar isla shukaansada ama isla soo maray xiriir isla soo maray, maxay isku yihiin? Saaxiibo miya mise way isdagaalsan yihiin?
Okay, laakiin dadkan waa odayaal.
Saaxiibo leen dheheenaa mago.
Waayahay, naag Okay.
Wax kale iskuma aha.
Magacayga waa Yuusuf Xuseen. Su-aasha horta waa aaday u adagtahay, laakiin aabbahay iyo ninka adeerkay ama waxaa ka dhexayn karo waxaa waaye ninkaas maadaama aabbahay ninkan uu yahay, ninkan uu yahay adeerkayga, hooyaday ayaa ka dhexayn karta bis.
Bes?
Waa.
Wax kale kama dhexeeyo?
Wax kale ninkan adeerkayo ahaa hadda, laakiin aabbahay ayaa jooga meesha.
Walaal, ku soo dhawow Kobac TV. Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabayo, su'aasha ay waxay noqonaysaa: ninka hooyada qabo waa adeerka, laakiin ninkaasi aabbaha maxay isu yihiin?
Magacayga Firdoos Cabdifitaax Yacquub. Waxay isku yihiin walaalo waaye, saaxiibo.
Saaxiibo sidee ku noqdeen?
Sababta awoodey qabaa.
Walaal, ku soo dhawow Kobac TV. Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabay, su'aasha ayaa waxay noqonaysaa: hooyadaa ninka qabo waa adeerka, laakiin ninkaasi aabbaha maxay isu yihiin?
Horta waa dhowaa, aad u mahadsantihiin Kobac TV. Magacayga Yaafid Ilyaas Nuur, waa saa horena igu sheegay. Su-aasha aabahey iyo adeerkey maxay isku yihiin? Wax kama wa dhexeeyaanba, sababtoo ah dad oo yacni hal garoon ku xifaaltama oo kale waa aabahey adeerkey, sax? Marka wax inay ka dhexeeyaan lama aha.
Micnaha hal garoona ka wareer tagaana leedahay?
Haahe, adeerkeyga oo hooyaday qabay aabaheyga dad oo hal meel isku dagaalaya waay, ma fahantay?
Waa mahadsantahay. Walaal, ku soo dhawow Kobac TV. Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabay, su'aasha waxay noqonaysaa: adeerkaa oo hooyadaa qabo waa adiga adeerkaa, ninka hooyadaa qabo adeerkaa waay, laakiin ninkaas iyo aabbaha maxaa xiriiroo ka dhexeeyo?
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walba maka dhaxooy koro mayleeraay aawkay.
Horta magaagaa ka bilaab, magaaga.
Magacay ka bilaab, magacay Binti Maxaa Adoolere.
Maasha Allah.
Aawkay iyonay ha artigoo aadaygaba walba maka dhaxooy koroba.
Dagaal mahna ma?
Dagaal ma ogi, wax kaleeto Maya, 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 maba ka dhexeeya.
Xiriir male.
Ninka hooyadaa qaba Iyo aabaha.
iyo aabbaha.
Ninka hooyadaa qabo waxaa tidhi waa adeerkaa.
Lacalla ninka aabbaha hooyadaa wuu furay, ninka arooso waa adeerkaa, soo maa? Ha.
Waa abtiga, adeerkaa.
Waa adeerkaa hooyadaa ninka Abtiga kan hooyada la dhashan maxaa la dhahaa marka?
Ma aha, abtiga waay. Maya, abti ninka hooyadaa qabo hadduu furo abtigaa waay, taasaa aaminsana.
Maya, asoo qabaan ku dhaha waa adeerkaa, soo maha? Hooyadaa huba qabaa, aabbahana maha, soo adeerkaa maha?
Ma adeerka ma noqon hayo, adeerka hooyo xaggeeda ka imaan maayo, su'aalaha ka qaba.
Anaa magacayga ku bilaabaya Saabiriin Maxamuud. Haddaa su-aasha isku dayo, waxaa waaye waxba iskuma ahan.
Ma iga hubtaa?
Haa.
Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabay, su'aasha waxay noqonaysaa: habartaan ninka qabo waa adeerka, laakiin ninkaas iyo aabbaha maxay isu yihiin?
Magacayga waa Macruuf Mustafa Macruuf oo ku dhawaag Kobac TV. Maxaa dhahday? Igu soo celi.
Hooyadaa ninka qabo waa adeerka, laakiin ninkaasi aabbaha maxay isu yihiin?
Ninkaasi aabaha wallaahi ma aqaan.
Magacaygu waa Sacdiye Cabdi Abukar. Xiriirka dhexeeya waxaa waaye hooyadaas. Hooyadaa ka dhexayso.
Hooyada see uga dhexaysaa?
Ee hooyada kana edalo qabi, kana uu soo guursado, way ka dhexaysaa moo.
Magacaygu waa Daahir Maxamed Axmed Daahir Cagayare. Halka oo ka dhexayso maado keliya waxay tiri hooyada macnaha ninka qabo waa adeerkaa. Lacalla waxaa ka dhexeeyo keliya xiriir ka dhexeeyo Waa uun hooyadaas bisaa ka dhexeeya, xiriir kale ka dhexey kara ma jiro.
Sidee uga dhexaysa hooyada hadda ninka qabaa iskale, adoogaa shaqa kuma laha? Soo soco.
Kolley aabana uu soo hayay, adeer ugu dambeeye waaye, waa kala
Waa mahadsan tahay. Walaal, ugu horreyn kusoo dhawow Kobac TV adoo magacaaga ku bilaabay. Su-aasha ayaa waxay noqonaysaa, hooyadaa ninka qabo waa adeerka, laakiin ninkaas iyo aabbaha maxay isu yihiin?
Ninkaas.
Magacaaga ku bilaabo.
Magacayga waa Shukri Calas Maxamed. Ninkaas iyo hooyadayna waxay isku yihiin ninkaas Iyo aabahay.
Ninkaas iyo aabbaha.
Hooyada ilmeheeda waalid u yahay ninkaas.
Bas, aabbaha waxba isu maaha?
Maya, waxba isku maaha, qadarin le isku leeyihiin keliya, wax kale iskuma laha.
Hooyadaa ninka qabo waa adeerka, laakiin ninkaas iyo aabbaha maxay isu yihiin?
Magacayga waa Ruweyda. Ninkaas iyo aabbe wax misku aha.
Sabab?
Inta isku soo galaan meel misku soo galaan.
Macnaha hooyada ay ninkaas xiriira ka dhexey jiray oo aabbaha ah, ma fahad? Ninkan iyo hooyadan hadduu xiriir ka dhexeeya, wax maxay isugu ahaan waayeen?
Wax misku noqon karaanba.
Ma hubtaa?
Ha.
Waa yahay.